Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa afar dhimbiil daba ku noqda, qalbigoodana cadaab iyo ciqaab ku noqda haweenka guurka kadib marka ay nolol iyo guur sameeyaan. Haweenku ragga waxay u guursadaan markii la soo ururiyey waa laba shay, waa dookha iyo danta. Labadaasay haweenku ragga u guursadaan. Labada komanka ee ay u guursadaan waa labada: inay dookh ku jeclaato, yacnii ninka inay quruxdiisa, jooggiisa, jamaalkiisa, muuqaalkiisa, dabeecaddiisa, midabkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa ay jeclaato, iyadu dookheeda uu noqdo, iyo inay tan ku guursato oo ninka hantidiisa, maalkiisa, dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa ay jeclaato oo danta ay ku gasho. Labadaas ayay haweenku ragga u guursadaan. Haddaba afartan ciqaabood ee dhimbiisha daba ku noqday iyo cadaabta qalbiga haweenka ayaynu marka koowaad ku soo dhowaan doonaa. Haweenaydu ninka ay u guursato dookha ee iyadu ay xulato, jacaylkeedu wuu ka awood badan yahay ka danta ay ku gasho. Haddaba ninkaa nooca ay u guursatee dookheedu uu raacay, si dhabahoo kaliya laaba ayay u jeclaataa. Ninkaana jacaylkiisu meelo fog buu ka tagaa haweenayda, heeruu gaadhsiiyo inay waalidasi loo noqoto ama waalida khafiifkaaba ay ku dhacdo ama maqano jooga ay ahaato, isaga uun ay ku waalnaato, isaga uun inuu madax maro ayay gaadhaa heer oo xataa nooc ka mida waalidaba inay isku beddesho jacaylkeedu. Haddaba ninkaasu marka uu guursado ee nasiibkeedii uu ku beego ninkii ay xulatay, afartan shay ninkii haddii ay kaga soo baxaan, cadaab bay haweenaydu gashaa. Cadaab adduunyo iyo ciqaab adduunyo iyo cidhiidhi adduunyo ayay haweenaydu gashaa. Arrinta koowaad waa distance-ka. Haweenayda oo ninkii ay sidaa u jeclayd ay kala fogaadaan, dan kastaa ha keento, duruuf kastaaba ha keento, haddii isagoo qaba oo jacaylka ay ku guursatay ninka oo dookha ay ku guursatay, haddii ninkii uu safar ka galo oo meel kale uga soo shaqeeyo ama waddan kale markaa u tacaburo oo waddan kale uu tago oo uu dhoofo, oo haweenaydii sidaa uu ku soo quudiyo ama sidaa uu ku soo biiliyo, iyada biilkaas iyo noloshaa xataa quruxda badan ee ninkuu raadinayaa macna uma laha. Waxaa dhimbiil daba ku noqotay agjooggeedii uu ka tegay, ka fogaanshaha uu ka fogaaday. Waxay ka fakertaa natural disasterka iyo man-made disasterka, labadaba way ka fakertaa. Yacnii ninkaa inay musiibo dabeecii ku dhacdana way uga warwartaa. Every single second way ka fakeraysaa inay ninkaa musiibo dabeecii ku dhacdo oo ilaahiisii abuurtay qaato oo uu geeriyoodo oo ay dhibaata soo gaadho. Man-made disasterkana way ka fakertaa, bilaa shil galaa, bilaa gawaadhi isku dhacaan, bilaa ibni aadan wax u geystaa. Markaa ilaa ninkaasi intuu ka maqan yahay qoftaasi qalbigeedu ma xasiloona, bal iskaba daayo waxaa ka baxaya olol iyo dhimbiil dabay ayaa arrintaasi ku noqotaa. Arrinta labaad waa ninka muurkiisii oo isbedela. Ninkii waabuu la joogaa haweenaydii oo gurigii bay wada joogaan, laakiin xiisihii uu hayn jiray ayuu wax ka bedelay, isbeddel bay ka dareentay. Iyana maskaxdeeda waxaa markaa ku soo dhacday million question ayay maskaxdu isweydiisaa: maxaa bedelay? Mayuu kaa tegayaa? Maxaa soo kordhay? Muxuu kugu arkay? Iyada ayaa aada iskugu mashquusha. Arrintaasina ciqaab iyo dhimbiildaba ayay qalbigeeda ku noqotaa. Arrinta saddexaad waa aamusnaanta. Ninkuu haweenayda hadalkii ka xidhaba, waa la joogaa, gurigii wuu imanayaa, wuu soo qada tegayaa, wuu soo casho tegayaa, gurigiina wuu joogaa, laakiin hadalkiibuu totally kaba xidhayba, lama hadlayaba. Arrintaasi waxay weliba dhakhaatiirtu cilmi nafsigu ay kaga sheekeeyaan inay haweenaydu si fudud ugu waalan kartaba, si fudud Ninku inuu haweenayda without any reason inuu iskaga aamuso, iyadoo marka hore dooq iyo jacayl ku xulatay, inay u waalan karto oo arrintaasi ay keeni kartaba inay psychiatry u gudubto haweenaydu ayay keentaa, inay caadi uga dhigtaba oo markaa toos u waalato. Arrinta ugu dambaysa waa guur labaad oo uu ku lamaanaysta haweenayda. Guurka labaad ee uu ku lamaanaystaana haweenayda waxa ay ku keentaa, xataa iyadoo jacaylkeedii eegaysa, xurmadda eegaysa, xaqdhowrka eegaysa, xataa u ogolaatay oo isaga farxaddiisa ka talinaysa inuu naa kala guursado, haddana gurigay ka dhex ooyeysaa. Ciqaab aanay sheegan karayn iyo cadaab ayay ku noqotaa arrintaasi, iyo dhibiil dabahoo qarbigeeda huriso oo gubta ayay ku noqotaa. Xataa hadday u ogolaatay, xataa haddii ay ilinta iska tirtiraysa markay aragto, haddana arrintaa way ka gubataa. Afartaa ciqaabood ayay haweenaydu ka martaa ninka ay ku jeclaato xulashada ama jacaylka dhaba ay u guursato, haddii ninka ay kaga timaado marka ay guursato kadib. Afartaa shay hadday kaga yimaadaan, ciqaabaha noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa ayay haweenku ka maraan markay xaaladaasi ay kaga timaado ninkii ay jeclayd ee dookha iyo xulashada ay ku guursatay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.